Xubno ka mida dhalinyarada xilalka kala duwan ka haya xukuumadda Axmed Siiraanyo iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarraysa garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo mar dhowey si wadajira jir jiraad ugu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhambaal hambalyaha u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxayna ugu hambalyeeyeen islamar ahaantaasina ay ku bogaadiyeen go'aankii geesnimada lahayd ee uu ka qaatay, islamar ahaantaasina uu ku soo saaray digreetadii uu ku astaynaya xuska maalinta dhalinyarada Somaliland oo ku beegan maalinta berito. Maalintan oo lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada, islamarkaana gaar u ah dhalinyarada Somaliland oo dhan. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintan dhalinyarada ah waxa ay guud ahaan dhalinyarada ugu baaqeen in ay maalinta berito ay si weyn uga qayb qaataan.
Dhalinyaro fara badan oo xilal qaran qaranka ka haysa iyo dhallinyarada xisbiga Kulmiyeba, waxaanuna halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga diraynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu xaqiijiyey hiigsiga iyo himilada dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ka jawaabaya in baahi weyn ay u qabaan dhallinyaradu maalintan, isla markaana tixgelinaya dalabkoodii, isagoo madaxweynuhu ka duulaya doorka weyn ay daayartu ku leedahay qarankan, isla markaana hamiga ku haya inay dhallinyaradu ay tahay hantida keliya ee qarankani leeyahay.
Yaal caawa halkan isugu nimid annagoo dareemaynaa qiimaha iyo karaamada iyo farxadda ay leedahay digreetadii madaxweynuhu uu ku iclaamiyey ama uu ku sharciyeeyey ee uu ku xalaaleeyey maalinta dhallinyarada Somaliland, oo maalin qaran ugu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, digreeto madaxweynena ku ansixiyo ku soo saaray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayaa si kashiya laaba go'aanka geesinimada leh uu madaxweynaha qaranku qaatay. Innagana de waa inoo farxad, maadaama madaxweynuhu inoo gartay inaynu ku hambaliyeyno, inaynu u mahad celinno, inaynu sidaa laynoo sharfay aynu ka soo baxna kaalintii lainoo dhiibay. Runtii waxa weeyaan waa qiimo badan oo ku soo kordhay dalka oo motivation dhallinyarta u soo kordhay, inaynu isku aragno inay ahmiyad weyn laynaga leeyahay.
Marka horeyse waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha maalintan 20-ka bisha labaad u asteeyey maalin qaran oo dhallinyaradu leedahay. Aad iyo aad baynu hambalyaynaynaa. Maalintan waa maalin in badan soo jirtay, waa maalin 35 sannadood ka hor magaaladan Hargeysa dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahayd iyo ciidamadii Siyaad Barre ay sirdeen.
Hambalyo uga diraynaa ugu horreyn dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay beritoole ku beegan tahay 20-kii February, oo ah maalintii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey inay noqoto maalin qaran oo National Youth Day ah ama maalinta dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada Somaliland, gabdho iyo inamaba, meel ay joogaan runtii hambalyaan u diraynaa sanadkaa sanadkiisa Februarida Februarideeda. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa horumar inay ay ku gaadhaan.
Sidoo kalena waxaanu runtii ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Somaliland inay berri toole si salmiya oo nabdoon oo wadaniyad qarannimo ku jirto ay uga soo qayb galaan xafladda weyn ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabanqaabinayso iyo dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee Sonyo.
Cabdiweli Yuusuf, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.